Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii Southern Media Corporation. Waxaan rabnaa inaan idinka dabageyno gabadhan lagu magacaabo Marwe Bashiir oo u tartamaysay madaxweynaha baarlamaanka adduunka, kana soo jeeda beesha Majeerteen ee Daarood, laakiin gabar Soomaaliyeed ah. Madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamanku ay isu kaashadeen in ay ka hor istaagaan, been abuurna ay ku sameeyaan u tartamidda kursiga madaxweynaha baarlamaanka adduunka inay ka baaqatay. Waxaan rabnaa sheekada iyo meesha laga haysto iyo gabadhan sida loo daba kacay ayaan dabagal ku samaynay. Ilaahayna wuu nagu soo guuleeyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa marka mayga iyo maxaaga in aan xaqiiqada usoo bandhigno gabadhan waxaa loo beegsaday. Ku soo dhowaada mar kale, daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa SMC. Okiyaal baa ii xiran. Qofka okiyaal markuu u xiran yahay indhihiisi lama sawiran karo. Ma been buu sheegayaa, ma run buu sheegayaa? Weliba siiba okiyaalka aragtida ama macnihi bensalka aan dhihi lahaa. Marka okiyaalka sababta aan u xidhay ma ahan in aan ula jeedo kibir ama kibriyaa, laakiin waxaan u xidhay indhahayga il ka mid ah ayaa i xanuunaysa oo ma arkayse nabar igaga soo baxay. Marka sidaasi awgeed ayaan u xidhay oo ma arkayse yani iftiinka reflectionkiisi kamaradda uu idhibayaa. Marka intaasi ku qanca ee qof kibir u xidhay ma ahi, ma arkayse muraayadda ama quraaradda ii xiran ee madow. Haddaan u galno gabadhan Marwe Bashiir lagu magacaabo ama loo yaqaano, warqaddana sida xaqiiqada ah dabcan aad aragteen lagaga hor istaagayo u tartamidda ee madaxtinimada baarlamaanka adduunka, laba siyaabood ayaa u kulantay gabadhan. Qodob waa mid, Soomaalidu waxay ka dhargsan yihiin ama ay og yihiin in madaxweynaha Soomaaliya markii Tanzania ciriiri la geliyey oo gabadhii u dhalatay Tanzania u tartamaysay kursigan, Marwe Bashiir, ay wareegyo fara badan ay kaga guulaysatay, isla markaana loo arkay Marwe Bashiir inay kusoo bixi karto si loo reebo Xasan Sheekh Maxamuud in loo soo maray oo dano khaas ah kaga xiran Tanzania, boosasna ama ku leh kaalimo shidaal iyo guri, isla markaasna de qoyskiisii meeshaba uu degan yahay mararka qaar. Marka danahaasi shaksiga ah Soomaalida waxay fahamsan yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in sababtaasi daraaddeed gabadhan is-hor istaag uu ugu sameeyey Soomaaliya, calanka buluugana uu uga hiiliyey, yacni Marwe Bashiir, yacni Tanzania uu caawiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya taasay og tahay. Laakiin qodob kaleo waxaa jira haddana Soomaalida aanay wada ogeyn ama aanay ku baraarugsanayn, laakiin war sirdoon ah. Gabadhan waxaa daba taagan oo kharashka hadda Aadan Madoobe la siiyey oo is-hortaagga warqaddan inuu soo saaro yacni bixiyey Imaaraadka Carabta. Sabab qodobkaas inaad ogaataan waaye, Soomaalidu cudurkii fardaha ka galaa ayay dameeraha ka daweeyaan, oo cudurkii dameeraha ka gala ayayna fardaha ka gubaan. Dhibaatadan haysata waa taas, in cudurkeena aynan ogeyn, laakiin inta badan qabyaaladda aan ku mashquulsannahay. Gabadhan waxay ku noolayd, waxay ku dhalatay Imaaraadka Carabta, kuna soo barbaartay Imaaraadka Carabta. Meel la yidhaahdo hadday jirto soo raadiya, Shaarikh, Shaarikh hadday jirto raadiya, oo ku taalla Imaaraadka ayay gabadhaanu Marwe Bashiir ku dhalatay kuna barbaartay. Kadib Waxay ka aaday waddanka Canada. Canada markay ka aaday, waxay noqotay dadka u ololeeya wax ka sheegidda Imaaraadka Carabta, danaha uu ka leeyahay Soomaaliya. Macnihii diyaas barihii waxay ka mid noqotay Imaaraadka inay ka hor yimaadaan danaha ay ka leeyihiin Soomaaliya. Kambaynkaasay gashay. Marka calaamad guduudan ayaa la saaray. Taasaa keentay marka in labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya uu ka kooban yahay, ama labada aqal oo golaha sare, macnihi aqalka sare iyo kan hoose, in lacaga la dhiibo. Waxaad mooddaa waraaqahooda xitaa inay isdhaafdhaafsan yihiin. Waxaad isweydiinaysaa warqaddan hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe ay soo qoreen, ka hor waxaa jiray warqad kale oo ka horreysay aqalka sare uu soo qoray guddoomiye Cabdi Xaashi iyo tiimkiis, sida aan rajaynayo, oo ay ku taageerayaan gabadhan ma arkayse halgankeeda. Laakiin maxaa keenay inay qoraan? Waxaa keenay gabadhan in laga reebo u tartamidda baarlamaanka adduunka, kursigaasi sare inay qabato, dhaqaale in lagu dhiibay ogaayeen. 54-ka qofood ee aqalka sare noo fadhiya iyo 275-ka maca guddoomiyaha baarlamanka uu ku jiro ayaa dhaqaale lagu firdhiyey. Shaqadeeda maanta ma bilaaban, cambaign baa loo soo galay oo lacagtaasi waxaa dhiibaya oo bixiyey Imaaraadka si gabadhan looga reebo u tartamidda kursigaasi bataatanba, bacdama Imaaraadka danaha uu ka leeyahay Soomaaliya ee ka hor timaaday, isla markaana Imaaraad ku dhalatay ay yaqaanaan oo ma arkayse Imaaraadka ay ku soo kortay. Kanada markay tagtayna Imaaraadkii ay aqoonta u lahayd Soomaaliya markuu soo farageliyey ay ka hor timaaday. Marka waxa aan sheegayno Marwe Bashiir way og tahay, ma xaqiri karto. Labada aqal ee baarlamaankana way og yihiin sirta ummadda Soomaaliyeeday, annagaa idin siinayna. Gabadha horta meeshaasaa lagala soo qaaday. Marka Tanzania oo iyaduna tartanka ku jirtay oo madaxweynaha Soomaaliya guri meesha ugu yaal, kaalin shidaal ku leh, oo faamilkiisu meesha ay ku noolaadaan aynu kuna noolaan doonaan sida ay doonayaan, maadaama dantiisa ay ku xidhan tahay, waxaa lagu yidhi marka naga reeba gabadhaasi. Xasan Sheekh Maxamuud, aduu dowlad ma tahay, madaxweynihii qaranka ma tahay, naga reeb. Tanzania iskama hadlin nafsadeeda. Tanzania iyo Imaaraadkana way isa soo kaashadeen. Imaaraadka oo gabadhan bartilmaameed ku haayay oo macnihii yoolkiisuu ahaa gabadhan inaanay wax noqonin, iyo Tanzania oo markaas iyaduna kursiga u tartamaysa. U tartamidda Tanzania xataa waxaa la sheegaa in uu caawinayo Imaaraadka gabadhan si loo reebo. Marka dagaalka maanta ma bilaaban, kambaynkanna maanta ma bilaaban. Gabadhan kursiga ay u tartamayso wax soo jiitamayay weeye. Gabadhan marka meeshaasaa laga soo raacay. Xasan Sheekh Maxamuudna Imaaraad haddee waad og tihiin, isagaa lacag ka dhiibay, wax kama diidi karo. Imaaraadkii iyo Tanzania labadaasi markay pressure ay soo saareen, Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Anigu Digil iyo Miriflaan ahay, laakiin dantaydu waa beeso, faluus soo dareer, soo kilkil, faluus maa la iga rabaa? Haa, diyaar ee gabadhan warqadda soo tuur." Ceebta marka sidaasay ku timaaday. Xafiiskii loo diray warqadda gabadha weliba waa la nabay. Waxaa lagu yidhi oo dowladda Soomaaliya waxay dhahday gabadhan annagayna matashaa, wayna ka tanaasushay. Gabadhii waa lasoo weydiiyey, ma ka tanaasushay? Maya, waa been, waa laiga been abuuraa. Tartankeeda hadda way wadan doontaa, ama ha ku guulaysato ama ha ku guuldaraysato. Marka calanka Soomaaliya loo dagaalamaya, calankaa la ilaalina baa lagu leeyahay. Madaxdeeni saasay u dhaqmayaan. Marka gabadhan saasaa loo daba kacay, saasaa loogu dhegay. Maxaad moodaa marka haddii gabar Soomaaliyeed oo media aan ku jirin oo Facebook wax kusoo qorqortay, danaha Imaaraad ka hor timaaday, sidaasi loo bartilmaameedsaday, dadkeenna media ka hadlaaya, dadkeenna ma arkaysa macnihii siyaasiyiinta ah Imaaraadka toos u ataagaya, maxaad ula yaabaysaa marka Fahad Yaasiin in diyuurad Turkish Airline lagala dego oo la damco in mayuun Lagu khaarajiyo saldhigga uu ku leeyahy Imaaraadka, Geelana uu fududeeyo. Shirqool miiran waayo. Xasan Sheekh Maxamuud, dadka qurbaha ku nool waxaan u sheegayaa, Xasan teeramkii hore heshiis waxaa jiray uu soo qaatay oo laakiin ma arkayse lacagta uu horumarsaday aan taabagelin. Heshiiskaasi waxau ahaa in dadka Midowga Yurub ku nool ama qaaraddan Yurub ku nool ee sharciyada aan haysanin dalka dib loogu soo celiyo, hadday caruur yihiin, hadday yihiin haween, hadday yihiin rag waayeel, kulli in la celiyo. Xasan Sheekh Maxamuud qaxootigii Soomaaliyeed oo ma arkayse rafaadka Yurub ku yimaaday oo dalkooda rasaasta ka socota ka soo cararay, qaraxa iyo bamka ka socda, ayaa uu ka raadiyey macaash. Haddii dad la tarxiilo aada aragtaan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa idin yeelay. Dadka maantay qabiilka ku taageersanow, Xasan Sheekh Maxamuud idinma yaqaano. Berri dalka haddaa ka degtidna wax kuu qaban maayo. Hadda ogow, dalkaas oo qaacaya hadda meesha uu gaarsiiyey la ogyahay, rajadiisu hadda dhimatay. Ama Hawiye noqo, ama Daarood noqo, ama Digil Mirifle noqo, ama Dir noqo, ama Danwadaag noqo, Xasan haddaad caawa qadaysid, kuwii cisbitaallada ku jiray buu wax u qaban waayey. Xasan Sheekh Maxamuud qandaraas hadda wuxuu qaatay ee ah in dadka Soomaalida ah oo Yurub ku nool sharci darrada hadda sharci aan haysanin ama sharciga loo diiday ama sharciga sugaaya in Yurub ay celin karto. Xasan Sheekh Maxamuudna airportka uu kusoo dhaweynayo, wuxuu yidhi dadkii Libiya nagaga maqnaaya ma soo ceshanay, marka dadka Yurub waa qaabili karnaa, annagaaba qaxooti qaabilnuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga qaxootiyaan qaabilnaa, dadkaan caawinaa, waxaa weeye xarumo qaxootiya ku yaala Muqdisho, Soomaaliya, ha la soo celiyo. Horta ogaada dadka Yurub joogow iyo qurbaha, Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi in ma arkaysa Yurub heshiiskaasi uu galay, ma la celin doonaa mise lama celin doono? Ficil aniga ii yaalla maaha. Marka haddaa aragto dad la katiinadeeyey oo Xamar laga dejiyey, Xasan Sheekh Maxamuud baa idin yeelay, ogaada. Marwe Bashiirna halkaasaa laga haystaa, meesha laga soo galay labadaasi meelood weeye. Dardaarankeena waxaa weeye liibaana adduun iyo aakhiraba. War ma tahay buldaanuna mise ma ahan? Sheega dee, buldaanuna ma tahay?
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن تبعان جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن تبعان جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة.
تريد قبل بوصاص طويل بنادر معاريف بلد وين كويت.
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرى بعاعا الناس بعود.